Yacni qof muhiim ah ood aragto dee levelkaa taagan tahay ka sarreeya. Hadda waa qof jaad cunaya, afku dhareer, labada qololo caddaada lama rabo, lama rabo, no. Bahal xumo sharabaadadiisu suulku kasoo dhacaya lama rabo. Nin waxaa la rabaa jirkiisu dhisan yahay, nadiif ah, yacnihii aad arkaysa udgoonkiisiisa u shaqaysanayo, nolol fiican haysta. Inama badan nolosha ka xumaataa jira walaalo, oo u baahan qof uu nolosha la sheergareeyo. Noloshu yacni hadda waa adduunku waxaan taagna waa sharing.
Walaal, hablo kala fara badan baa jiro, boos kuu bannaan yahay. Wallaahi anu carruur la wasana ma hayo inaadeer macaan, ilmo la karaahsadana ma hayi, gijana inaadeer ma gelaayi. Anigu gijo inaadeer mas'uuliyad weyn mama qaadi karaba anigu hadda khalaasaan taaganahayba.
Naa mayay fahan, naa horta maya Xamdi fahan, imika waxaynu ka hadlaynay eeg ina kala deganaada, maxaa gurigaaga keenaya?
Xitaa u tag, xitaa kuu yimaado, wax yara kula jooga iska tago. Maxaa mid laysku saarnaanaya wal dan baa laysku guursadaa.
Kole aniga qof walba fikir buu leeyahay. Aniga fikirkayga wax magaca nin la yidhaaho fikir baan anigu wataa, idinkuna fikir baad wadataan. Aniga waxaad igu daysaan inaan waxaan dhalo Ilaahay siiyo igu arsaaqay aan urursado oon haysto oon korsado, Ilaahayna ha igu asturo. Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan intaa rajada aan iska hay walaal, aniga baan rajaa, ma fahantay? Marka kuwa inaanay Ilaahay ka rajoobin bas khalaas. Nin dhan halkaa iga dhig, aniga foorgid baba siiyey nin dhan ba. Anigu ninba waqti kuma lumiyaba, wallahi nin waqti kuma lumiya anigu. Saasaan u eegaa ninka, anigu waaba la yaabaaba.
Horta gabdhaha sideedda iyo sagaalka iyo toddobada iyo dhalayaa weli sii wadow, wallaahi inaaf walaalayaalow iska joojiya. Haddaad aragtiin xitaa weli siil dhalaya, haddaad aragtiin foolxumadiisa waad ka cararaysiin, ma fahanteen? Iska daaya, waxba bakhaaro hoosta ha ka furina, iska joojiya. Haddii saddex lagaa soo jiido xitaa Ilaahay baa ku noolaystay, iska daa.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay.
Oon kaa qaadna qaali, soo dhawow.
Deeday, waan ku salaamaya iyo hablaha kaleba.
Haye, oy ta kale in yar baan idinku daraya, intaasaan oga baxayaaye. Dhakhtarka gabadh kastayba kaadha caafimaad baad haysataaye, farow artiska u tago, u sheeg waayahaaga, la sheekayso. Waxaad u baahanahay inaan ubadkayga korsado, uma baahnin nin iyo problem iyo buuq, uma baahnin kacsi badan iyo riwaayadaha dhay. Dawooyin yar baa lagu siinayaa, cuntooyinka qaar baa lagu leeyahay iska daa, faytamiina lagu leeyahay qaado, faytamiina aan hormoonadaada nin dhanba kaa masaxaayo ama sixudaa kugu dhacaaya. Waa dad baatan car karsato, free stress bas ku soco qaal wiilkaa gala, anigu xajista wiilka.
Miyaan talow hadli karaa mise waa layga horeeyaa talow?
Maya, hadal, hadal walaala, hadal.
In hablaho. Hiboy, dee laguma maqlaayo. Hiboy, ma hadlaysaa inadeer?
Yaawna Xamdaa, malay maqlaa?
Hadda ha.
Haddaa lagu maqlayaa qaali, ku soco. Ilaahay baa abuurtay, anaa gijo ku jiri karaayo, dharkaa odayn karaayo. Naa wallahi inaanan naag dambe, marwo dambe inaanan noqonayn iyo nin dambe inaanu halkaa isoo jiibsanaynin. Ilmahan dhalay dharkiisa kaa oday.
Walaa laguma maqlayo quruxay, dee ha codka kor u qaada, haddii xadh kugu jira xadhkaa iska saar.
Dhar kowdhe, weligay dhar ma kaawidayn, mana maydhin, uma maydhin dhar, ma fahantay?
Allah, na walaal huday, na walaal hiba laguma maqlaayo, dego soo noqo. Na aniga Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, been idima sheegay. Waan u meeri jiray, waan u kaawidayn jiray. Anigu ninku intuu ila joogo in la yidhaaho waxaa uska gaweyle maxay tahay, iyo nin gaajoonayo meelaha yufka ka cunayo waxaan ka xanaaqaa, iyo nin sharbaadadiisu soo uraya waxaan ka xanaaqaa. Anigu ninku waxaa jecel intuu ila nool yahay inuu nin nool ahaado. Hibay laguma maqlaayo, soo noqo, waan ku soo celinayaaye.
Sharbaadadiisa ha soo uraan.
Hadda iminka magaalada waxaa ila degan rag baa ila degan, naagay qabaan, naagahoodana saasaan u eegaa, raggana saasaan u eegaa. Ninkiiyo shaarka dabadii ka saa uga tuutuujmay, gebigiisba timihii aan soo feedhanin, xabiibi xataa haddaan isagu garanaynin, xabiibi reeslaa tago 10-ka euro ba 15-ka euro timaa iskaga soo xor dhag beerka kabaana intan sayskiisa eego, beerka baa usoo iibin lahaa. Ninku intuu kula joogo waa inuu yidhaa Allah nayaa ninkaa shidan waayo, na waa ninkii Xamdi Canjeexda, miyaad og tahay? Laxa nayaa waa nin nuuraaye, waa in lagu yidhaa. Laakiin nin bahdilo guriga ku hayso, nin bahdilo ma haysan kari, Ilaahay baa abuuray. Nay nay nay, nin bahdilo ma haysan kari, ha iga maqnaado.
Aniga waxba igama gelin dharkiisa, isaga u taala.
Rabulcisa wa rabulkabca anaa u iibin jiray kabaha intan isagoon ogeyn kabaha usoo iibiyaa baan odhan jiray xidho, oon maryahaasaa ugu doori jiray. Ma iga tagorda, nin bahdilo ma arki karee.
Haddaad u dadaasho dabadu kuu jeedinayaabe, yaa u dadaala inaad dhashuu ku moodayaabe wallaahi.
Maanaa nin daba waqti iskaga lumina.
Nin damba waqti haddaan iskaga lumiyo haara iga soo baxaan, haaro haaro haara ha iga soo baxaan.
Wallahi horta Xamdaa waad iga qoslisay ka wada hoostan in badan ka qoslayay intaad hadlayseen oo dhan iyo hablaha kaleba. Ma lay maqlayaa talow?
Sax.
Haa.
Horta anigu intaa hadalkaa wada oo dhan anigu fikri ka duwan baan anigu wataa, waan intaas oo dhan waan kasoo horjeeda anigu. Waxaan aaminsanahay haddaan tayda ka hadlo, rag iyo dumarka labaduba inay qalad leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhu hadday sasaxdo ninkuna saxnaanayo, gabadhu hadday qaldantay ninkuna qaldanaamayo, waayo noloshu waxay ka bilaabantaa waa dumarka, gurigu wuxuu kasoo abuurmaa waa dumarka. Gabadhu hadday xagga hoose marka hore dadka ay kasoo dhisto oo ninkii kasoo dhisto, asna inuu dee mid Ilaahay xumeeye mooye toosnaan anigu aan aaminsanahay sida aniga ila tahay. Waxaa isku haysa dhalmada. Dhalmada horta Ilaah baa bixiya walaalo, qofna gacanta kuma haysto. Anigu waxaan aaminsanahay dumarku hadday markooda hore ninkan ay guursadaan ba shuruud cidna shuruud iskuma xidhi jirin, oo inaku dee weli markaynu wadankeeni joogno naagana iyo niya naagtona shuruud may kala qaadan jirin, laakiin waxaa la samayn jiray in dee la isguurso labadii iska hesha. Halkana dhaqankii dee waan la joogan Yurubiyaa noqono maaha, ragga in la eriyo anigu xaq maaha taas, waan kasoo nin la eriyo waan kasoo horjeeda. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhan marka lagu guursanayo u horeysaba ninkan dee sida caadada isa soo guursada, islaamkiina isku guursada, tii wadankana qaata, labadiiba samaysta. Marka ilmahaagina adiga kuga abtirsan maayo, dee maanu magacaa sheegaysa odhan maaye, ilma dee aabihii magaciisa laga bedelay noqon maayo. Adigoo ninkii haddaa maanta kala baxdaan dee silic kugu dhici maayo, noqon maysid gabadh xaqii ilmaheeda weyday noqon maysid, waxaagii waad helaysaa bilaa hadal, waayo ilmaha yari aabbaha magaciisuu wataa. Ma fahmaysaan? Marka ana waxaan idin leeyahay marka u horeysaan waxaan aaminsanahay ninkii naagta inay isfahmaan markay isguursanayaan, ay ku heshiiyaan tii islaamka oo koowa, ta labaadna halka ay ku nool yihiin isla maraan. Marka labadaasi qofkaas ay samaystaan, ubadka Ilaah baa bixiya, wixii Ilaahay siina dhalaan. Ninkan hadduu kula korsadana waa alxamdulilah, hadduu kula korsado waa rabbilcaalamiino. Adigaaguba markaaga hore waxbaro, ilmahaaga anfac adigoo shaqaysanaya. Markaad wadanka saa usoo gashana ha guursanina, laakiin markaad saa usoo wadankii soo gasho adigoo wadankii fahansan, waxbartay, fahmaya halka wax laga doontay, wax laga soo qabsado, markaa guursada. Ninkii wuxuu ku arkayaa markaa gabadh isbixinaysa inaad tahay. Haddii berri aad ka uu kaa tago, wuxuu aaminsan yahay inaad gabadh isbixinayso, waxba aanad uga baahan inaad tahay. Markaa ninkaas kugu soo degdegi maayo, kuguna soo carari maayo, dhumaalaysanna maayo, midabaadana ka wareegaysan maayo. Wuu ogyahay gabadha dad ka tagto inaanad u baahanahayn. Markaan waxaan leeyahay dumarow, markiina hore isa soo dhisa, mar labaadkana ninka markay isguursanaysaan dee wixii wadankaa ku nooshiin ka shaqeeya isla mara. Raggan ayaan la eryin, hala daayo.
Waa fikir wanaagsan. Haye, Hiboy, hada balqaal haddii imka lagu maqlaayo, Hiboy.
Una qaaliyay, horta fiir, ani sheeko yar baan idiin wadaa maanta oo igu dhacdo oo ilaa hadda daba socoto.
Haye.
Wiil baanu isbaranay horta 2000 iyo markay ahayd 2018-ka December.
Haye.
Wiilkii maasha Allah wiil wanaagsan buu ahaa, si wanaagsan baan isku baranay, waan wada sheekaysanay, guur buu iisoo bandhigtay.
Haye.
Marka ani hooyaday way dhimatay, aabahay aa noolaa, marka si wanaagsan sharaf laa lii bixiyey oo ninkii waa laygu daray.
Haye.
Maasha Allah, marka ninkii wiil fiican sidii uu maasha Allah wiil fiican uu ahaa, waan ilmo baan u dhalay, alxamdulilah, awlaad baa Ilaah iga siiyey, laba ciyaala. Aabahay baa dhintay.
Haye.
Ninkii maalin had maalmaha ka mid a waxaan ku arkay dabamaryo weji cusub, inuu waqtigii waqti imaan jira imaado, inuu wejigii ii bedesho. Micnaha wuxuu ogaaday inaan garab duruuftu iga faa'iidaystay.
Inaad garab haysan. Wiilal ma kula dhasheen markaa mise wiilal kulamay dhalan qaalay?
Qaali wiilal lamay dhala, hal gabar bisay la dhalatay.
Sax.
Hooyii aabahay.
Markaa qisad ma wadankiibaa qurxee Hiboyan?
Waa halkan, waa qurbahe, suga qurbahe.
May xabiibti, qurbaha maa, Kenya way Kenya. Marka Wiilkii nin garanay wuu iga soo kaxeeyey, wuxuu i keenay magaalo kalean aqoonin oo Kenya ka mid ah.
Haye, ku soco.
Ninkii wuxuu bilaabay inuu balwad bilaabo, inuu maxaa la dhahaaye, dee sidaan ku garayn si aan ahayn inaan ku barto haddana.
Haye.
Habeen haweenaha ka mid ah wuxuu imaaday isagoo soo cabay.
Haye.
Markaasaa wuxuu ila dhacay miikow habeenkii.
Miiko maxaa la dhahaa?
Miiko mataqaanid miyaa uuna baalkan oo cuntada qaandada u eg.
Okay, qaando ma garanaya, haa, magacad.
Halkaa lafta wuxuu iga dhuftay anqowga. Ninkii subaxii wuu baxay, warqadaydana wuu ii soo qoray, telefonka igu soo diray.
Haye.
Dee wuxuu dhahay cir iyo dhul kabtaad aad iyo aad aday kuu taala, waxba igama gelin.
Xageed joogtaa adi markaa imika, qaali?
Una qaaliya, waxaan joogaa Eldoret meel ay dhahaan oo Soomaalidu ku yar tahay, oo hadda waan ku cusbay magaalada hataa 2 bil, bishii labaad hataa imay dhammaan, oo si fiican uma kala garanayo. Wax ehel iyo qaraawo ii degan ma lahan, wax ehelkiisoo nambarka hayo maanta taa waa u sheegaya ma lahan. Wallaahi waa xaaladdu way cakiran tahay.
Horta walaal, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Waxaa tahay kole hooyaa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Ilaahay ilmahagaana ha kula koriyo. Inaan rag waa baaster, nin raga in adeer lama aamino. Waxa weeyaan nin adeer macaan, xaaladda aad ku jirtay mid ka mid daran ba in adeer waa soo maray, laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adeer, maanta qurbahaas iska joogaa, nin job center leedahay qaba, guri baa iska deganahay, caruur yar baa halkaa ku korsanaya. Aniga laftigaygu isoo follow garay walaashay qaalidaydiyey, waxaan kugu awoodo walaal qurxeey waan kugu caawinayaa, luuqayna ka wada hadlaynaa, anninkan follow baa kusoo siinayaa insha Allah. Ma fahantay? Markaa nin dambe labadaada lugood in adeer iska xidhan, markaana Ilaahay kii aad ku goblan bixi lahayd Ilaahay ha kaaga dhigo in adeer. Ma fahantay? Nabradaada dayi lahaa eed intifaacsan lahayd Ilaahay ha kaaga dhigo walaalo. Ma fahantay? Waayo nin bilaa aadan isku hadlayn ma lahayn adeere. Hablaha kale nooga baxayaa bal.
Walaalo, halkeed markaa joogta, Hibooy? Marka meeshaas magaceeda maan fahmin aad sheegtay, ma gobol baa?
Waa Xabiiba, Xabiiba u qoran, Xabiiba.
Ma Soomaaliya markaa? Yaa.
Kenya meel kamid ah waxaa waaye degan.
Ah, okay, haddaan fahmay.
Xabiiba.
Wallaahi qol aad meesha maxaa ka walaal Ducadiina unbaa wax ii taraysaa inuu Ilaah iga saaro.
walaal ii yar sug. Walaalo, walaalo, walaalo Xabiiba, aniga Mrs Dollar waa isoo follow garee. Wixii aan kugu tari karay sida Xamdo kale aan kugu taraya walaalo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa qalbigaaga ubadkana loo kula koriyo.
Anigaba
Waynu dhaannaa walaalo, oo dad baa inagu dowladdan hoos joognaa walaal, dad shaqaysan karayo.
Ah, aniga walaal job centerkaasa walaal, haa, ani hoos jooga wallahi walaal, kaga ciil baxay cid kastaba walaal job centerka. Ilaahay hadaayo ninkaa gaalkaa soo hadeeyo.
Ina walaasheen oo Soomaaliyeed baa tahay walaalo, wallahi way damaqday markaad sheekeynaysa iminka. Walaal, Ilaahay qalbigaaga ha kuu maxay tolay walaalo qaboojiyo, ubadka Allaha kula koriyo. Walaalo macaan, igu soo darso wixii gabdhaha Soomaaliyeed meesha ku jiraan kuu soo diri karaana walaalo, waa Ilaahay ha kaaga soo qaado. Talabaadna walaalo, qolkan soo galgal hablaha, hablaheena Soomaaliyeed walaa Xamdi way dhibaataysan yihiin, hablo badan oo dhibaataysan baa jira.
Hablo badan oo dhibaataysan baa jira, inaad
Sheekeeya, nafisa walaalo, nafisa, salaada badiya walaalo, iska tukada, habi noqda walaal, hadalka badsada, sheekeeya, ha isku caburinina, xanuun baad ka qaadaysaan inta hadalka mataqaan in laysku caburiyo ma fiicna, in layska hadlaa fiican. Hadloo hablihiina la sheekaysta oo dadkiina soo
Aniga maalin Mrs Dollar war baan ku hayaa. Maalin dhawata waxaan tegey ballan baan lahaayay, job centerka baa tegey. Ninkii job centerka wuxuu igu dhahay, "Xamdaba dhiig joojintii baa kaa yaraatay, waan ku waqaqeeyay maalmahood xumaatood dhuubatay, hadda lows waxaa isku siitay, caano isku shiitay habeenka qaar iyo fakaadho." Ma fahmaysaa? Marka Ilaahay dumarka u boogadhayo.
Ha nagu naaxin, ha nagu naaxin. Sidan baad ku qurux badan tahay.
Ilaahay ha u boogadhayo walaal.
Xabiibo, Xabiibaa kuu qoran. Xabiibo, inaad anigana igu soo darso insha Allah. Wixii Ilaahay kaa qoro waan kuu soo dir, luuqan kaaga soo dhigi insha Allah, luuqayna ka wada hadli. Waxaad samaysaa walaalo, haddana halkaa cidi kuu joogin ood waxa Ilaahay kula ahayn ood keli tahay, in yar baan kugu darsanaya. Waxaad samaysaa wixii Ilaahay ummadda Soomaalida kaaga soo qaado. Haddii wadankii Soomaaliya cidi kuu joogto, dee wadankii iska tag walaalo, saasaan ku odhan lahaa. Iyo waayo Kenya haddaan usaynu aaminsanahay qofkii wax haysta unba malaa ku noolaan karaa, amba ehelu joogo, amba shaqaysanaya, dee amba adduun ku haysta. Marka qofku wadankiisa hadduu joogo, cid caawisa ma waayo, korley kuma gaajoodo dee intuu helaba. Marka waxaan ku odhan lahaa haddii Ilaahay ummadda wax kaaga soo qaado.
Soomaali ah meeshan ka garanayo ama qof walaal ama qof ehel ama qof aan aqoon u lahay meeshan hadduu joogo, wallahi waan u tegi lahaa oo wuu caawin lahaa oo meeshan iga saari lahaa.
Maya, Soomaaliya sheegaya soo haddii maya, waxaan ka hadlay haddii Soomaalidu Ilaahay wax kaaga soo qaado walaalo, waxaad ku wada nool iyo hesho, waxaa kuu fiican wadanka inaad Soomaaliya iska tagto.
Walaalo, baasaboorkaagi ma haysataa? Baasaboorkaygi ma haysataa? Baasaboorkaagi ma haysataa, qaali?
Aawna waan.
Okay, haddaba isoo follow garee insha Allah inaad qaali ilaahayna ku boogadhayo walaashay qurxee. Kole waanay gabadh walaashay abaato Soomaaliyeed.
Haa wallaahi walaalo, qalbigaana xanuunay walaalo. Ilaahay kuu boogadho, wadkan Ilaahay kula koriyo walaalo. Haddii Ilaahay ummadda wax kaaga soo qaado walaalo, wadankii Soomaaliya dad baasaboorkaas iskaga noqo walaalo. Waayo Kenya da qof wax haysta waa halkan ku nool oo kala un oo waa qurba dee, qurba aan waxba kugu siinin weeyaan. Wadanka dadka ku noolaa kala cadhiyo xun ba iska qaata dad qof shaqaysan karin xitaa. Marka iigu soo darso walaalo, insha Allah bidmillaahi kariim. Ubadkan Allah kula koriyo walaalo.
Insha Allah, Haye qaalideedii luuqayga soo insha Allah.
Waxba noqon maysid walaalo, nin bini'aadan ha israacin, waxba noqon maysid walaalo.
Ah, raggaa la karbaashaya inantaa waan dejiyey, soo follow garee qaali. Ha ku socda.
Marka dee anigu waan kasoo horjeedaa fikradda idinku wadaan, waxaan dahay waan kasoo horjeedaa ragga hadda ku karbaashaysaan, anigu waan kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay muse doolarey.
Adiga xaasle baa tan maxay ka keenay fikirkaaga ila sheekarta maxay tahay adigu?
Waan idinla sheer garaynaya, waa idinka soo horjeedaa ragga.
Dumarka qoyan lama sheekaysanay, iska degna adeer macaane. Ilaahay ugu dar odayaasiin laftigaaga waad qoyan tahay, waa iska kaa soo qabtaa, iska yaraa rashide hay haysta anige. Calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum.
Waan fiicane walaalo.
Maasha Allah. Horta walaal, aniga su-aalaan baan qabaayo, su-aashaan qaban kuu sheega. Anigu waxaaban garan lahaa meesha lacagta laga xareysta, xaggee laga xareystaa? 3 sano aan mayr haystaa, weligana lacag uma furin.
Maxaad cuntaa marka walaalo?
Ee anaa shaqeeya, sheekan waxaan soo shaqeeya la cuntaa.
Haddaad shaqayso maxaad ugu baahan tahay?
Xag wadankeed ku nooshahay qaali?
Jarmalka.
Ah, Kindergeld ma qaadatid? Amba shaqa amba ha shaqayno.
Walaal, dadku waxay ku dhahaan haddaan shaqeeya, haddaan shaqeyn baa Kindergeld baa leedahay, laakiin Meesha laga xareeyo ma aqaan.
Soo qaba miir. Okay, suga kan milishkiya ku
Laga xareynayaa mise iyo antiga?
Imsa sanad wadanka joogtaa qaali?
Wallaahi waxaan joogaa shantii sano imika ii dhamaatay.
Iska daa, waad shaqaysataa soo maaha walaalo? Iska daa walaalo, waxaa loogu talagalay qolooyinka aan shaqayn baa loogu talagalay dhiig joojinta walaalo, iska daa.
Shaqeeyaa marka hadda unbaa markii xaaladda yara adkaatay aan iska furo. Berigii hore dee wadanka iska qaboobaa waan
Ma iska daa walaalo, iska daa, iska daa. Dhiig joojinta waxaa loogu talagalay walaalo, dad baa loogu talagalay. Waad shaqaysanaysa 20 jir birka adag.
Aabaha laga soo gooyo.
Marka waxay ku tiri uma baahnid yani.
Haa, uma baahin waa waad shaqaysataa beela dheeranimo hee.
Waa qiimo intee leg lacagta inanta bal ka maqan u xisaabi bishii waa imisa?
Ma waxay tiri waa 5 sano waddanka joogaa, weligiina lacag ilmo ma qaadan, walaa mid family kaasaa ka timaada, walaa mid kale maba qaadanin bay tiri. Umana baahna inan tani, dad baa u baahan walaal maqanqaynta.
Lacagta aabaha laga soo gooyo walaa, lacag baa xaq u leedahay, lacagta aabaha laga soo gooyo isku shaqa maa si walba shaqaysataa aabaha qofka laga soo gooyo.
Cashuur ay bixisaa Cashuur ma bixiso inanta.
Kala system baa
Adiga.
Waxaan ahay spy baan ahay walaal.
Five waa part time ya?
Ishtooyada weeya walaal, cashuurta weeya.
Shaqadan shaqeeya waa 7 saacadood baan shaqeeya, adiga 8 saacadood ay iskaga dhigmataa full sayda, laakiin xagga cashuurta waxaan bixiyaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa walaalo. Horta halkan uma inaan iman ku kaftamo kawdhade, kaftankana ka saar sheekada, xaqiiqan kaala hadlaya anigu. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, quruxdaydiyey, waddanka 5 sanan joogaa baa tiri, ilmahaaga yar markuu dhashay ee dhakhtarkaad ka soo baxday lacag maad xaraynin, intaad umushahayd oo dhan lacag maad qaadanaynin, naasnuuji maad qaadanaynin, Kindergeld maad qaadanin?
Hore anoo hal sano shaqeeyey ayaan ilmaha dhalay. Halkii sano anoo maxaan ku dhahaa jobs ku jira, maxaan ku dhahaa?
Agatuwaha.
Antuntuwa anoo ku jira ayaan gabadha yar dhalay. Markii aan dhalayna, maxaan ku dhahdaay, sharciga maanaa haysan. Adiga sanadkii dambe, sanadkii intaan guriga ku hayana sharciga maan haysan. Markii Agentur Arbeitkiiga dhammaaday, Jobcenter socialka toos noo qaabilay, lacagta caydha caadiga aan qaadan jirna aniga gabadhayduba. May fahamtay?
Ah, okay.
Walaa lacag badan baa kaa maqan walaala dee.
Aniga shaqadii baan ku noqday, gabadhii yareedna maxaan ku dhahdaa, sharcigina waa noo soo dhaca, annagoo shaqaynaya sharciga noo soo dhaca.
Ilmaha aabihii lacag buu kuusoo diri jiray adiga?
Haa, ilmaha aabihii 200 buu soo diraa.
Okay, 200 oo euro soo diraa.
Haa, bishii 200.
Okay, wax aabihii madooda joogtaan mise waad kala tagteen?
May xabiibti, maanaan kala tagin, laakiin ma wada deganin.
Laakiin waad wada joogtaan, meher baa iskugu kiin qabaa, meher baad isku qabtaan daclashaan?
Haa.
Ah, okay. Nin baa ku qabo walaala, ninkaagaa kuu shaqeeya insha Allah. Ilaahay khayr ha ku waafajiyo.
Naya, adigu ma waxaa tahay dowladda lacagta bixinaysa inanta tilmaam?
Ninkaagaa kuu shaqeeya qaali, waa ku salaamaya. Maxaa khaldan? Aniga naaginin qabaalkan ima soo qabsan karta.
Alxamdulilah, hee hooyo.
Waan iska dareemay, say hadlaysa waan dareemay. Haa, inaan hadalka u burburi waayo sida idan arkaynin. Anigu naaga qabo shaqa iskuma ni walaal, ama ha lagaa guuro ama yaa lagaa guurin, ama adrees ha lagu hado ama yaa lagaa haanin. Naag la qabay walaal ha isku keenkeenin, haa, ha isku keenkeenin walaalo. Single mother anu ka sheekeeya.
Waa waxaan Xamdaa kuu sheegayay, waa waxaan markii kuu sheegayay.
Waa waxaan ka hadlaayay, waxaan leeyahay caduur noolooda ma dhaadhacsanaa.
Isma oga.
Naa walaal, adigoo noolo naf kugu jirto sideed u yeelaysaa? Ala naagaha maxaa ka khaldan? Nadar walaal, naagaha nafteyda oo kaliya wada geliya. Sideed u yeelaysaa adreesa lagaa qaato? Maxaa ma maskaxiya madax xanuunsanaysaa? Kiniinaa kuu socdaa si adrees ninku adrees kale u qaataa. Naamin roodhiya hadday idin soo gasho, roodhidaas kala qaybsada. Hal yuuro haddii idin soo galo, halkaa yuuro jacayl ku wada joogo, is haysto, halkaa yuuro wada wada cuna. Maxay tahay? Adrees buu qaadanaya ninku, dhuumaaleysu kugu imanaya, lacagna waan raadinaya baad leedahay. Afka lagu qabaye dad single motherta caadiga ee singleka caadiga ah cunaha qabanina iskaga tago horda iimaanka laydinka qaaday, daniina adrees laydinka qaatay. Maxaa khaldan naagahan? Uf, dhiigaa bay ku kicin, anaa ka baxaya leefka wala dhiiga ku cunaan. Naag la qabay haysto qabsan kuji kata jeer baa kuu sheegay. Maxaa khaldan?
Khaliifa, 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 istaji.
Fariid, saasa lagaa rabaa, sidaasa lagaa rabaa.
Khaliifa, Khaliifada.
Ahuna waxaan usoo koray meesha Xamdi.
Inantan baa wareysan nabada yaasinaysigo, adigu reer UK baa tahay, adigu iska saarnawo.
Maya, waraysiguna Xamdi iyo quraxe ima soo korine. Waxaan usoo koray gabadha halka kula saarneed. Huuna way maqlaysaa, hadday caawinimo u baahan tahay hay soo kala garayso, insha Allahna waan caawinaya.
Insha Allah, haya qaad.
Xamdiye huuno, halkaana ka wad rif naagaha la qabo.
May raggiinu ha idiin shaqeeyo walaalo.
Xamdaay.
Bilanay.
Aniguna inantaasaan usoo koro walaalo, luuqa ii soo gal, adaan kula kuugu soo dhiibi doonaa wax.
Insha Allah waan kuusoo xidhiidhinayaa qaali.
Haye walaalo, intaasaan usoo koray, damiirkayga ay sii waaye.
Nasab wallahi billahi.
Salaamu calaykum.
Wallahi nasab baa tihiin.
Calaykum asalaam qaali.
Xamdaay.
Xamdaay walaala, maanta oo dhan baad igu daawanaysa, maxaa dhacay yaa layidhi markaa?
Walaala iga raali noqo, soo dhawo walaal. Maxaa soo tamse walaal single mother?
Waayo single mother baan ay dhegeyso walaal qaali. Heedhe.
Qaali.
Gabdhihii meesha ku maqmayay baa rabay inaan yaro kala saarsaaro gabdhihii reer Baayar, moogtahay. Anu Baayarna waan deganaan jiray, hadda Baden-Württemberg baan deganahay. Gabdhuhu hadday guryaha soosyaalka ay degan yihiin, Xamdaay, sidaadoo kale iminka aqal soosyaal baad degan tahay soo ma?
Haa.
Hadday okay soosyaalka ay degan yihiin, ay ninka maad aragtay ilmaha shaafka iyo soor gareeshtuhu ninku u sameeyey, hadday kala tagaan waxa weeyaan in isagaa laga soo qaadaya. Waa say gabadhu markay kuu sheegaysa lacagtan maad aragtay yugun aantu kuma siinayso adiga, ninkaa laga soo jaraya gabadha. Laakiin ninka ilmaha ay ku qorin ay iyadu keligeed tahay waa lacagta single motherka la yidhaahdo waa boqol iyo waxoogaas weeyaan, moogtahay, 161 iyo 160 mooye waxbay tahay. Marka qofka guryaha sooshiyaalka degan weli adiga Xamdiga laftirkaaga lacag baa kaa maqan, ha kaa dabageeyo.
Lacagta iga maqan.
Lacag baa kaa maqan wallahi, been bay iga moodaysaa. Laandarsaa markaa tegaysaa guryihii sooshiyaalkaa degan tahay, lacag waa inay ku siiyaan 80 euro calaa ilmihii. Anaa kugu soo kordhinaya taana.
Ka dabama.
Marka Baayar walaalo Xamdaay, hablahaas iminka maad aragta hadday sharci leeyihiin.
Walaalo. Anigu Raylan Faris baan degan walaal, Baayar ma degani.
Waan ka waraya, ma bixiya annaga ay karayskayga.
Iminka Baden-Württemberg baan deganaya, laakiin Bayern baan ka sheekaynayaa.
Soo deg.
Kawdhe, markaa gabdhihii hadda hore meesha isku haystay, hadday gabadhu bilaa sharci tahay, walaalay qaaliyay, socialkay waxay ku leedahay Landesamtkii caadiga ahaa. Hadday sharci haysatana, waxay tegaysaa qoladii ay de ninkii uu ilmaha ku qornay, waxay tegaysaa Jugendamt. Halkaasa lacagta 170-ka nin laga siinaya. Kawdhe, Baden-Württemberg bay noqotay. Adiga waxaa kuu soo diraya, walaalay qaaliyay, maadaama ilmihii ku haysatid magaciyaasihi job centerka, waa in xaaladda saa loo kala saaro.
Muxuu job centerka ii soo dirayaa, qaali, marka aniga?
Adigu iminka ilmaha aabihiisa uma haysatid Sorgerechtihii iyo Vaterschaftihii, soo maaha?
Aa, waan haystaa, walaalo.
Okay, haddaba.